Afartan calaamadood ninka yeeshaahi reer ma dhaqdo, dumarkuna ma jecla. Afartan calaamadood ama afartan dabeecadood qofka leh ee ragga ah reer ma dhaqda baa layidhi, dumarkuna sidoo kale ma jecla. Haddaad aragta nin hablo badan soo guursaday oo dhammaantood furay, afartan calaamadood ayuu mid leeyahay. Dumarkuna ninka caynkaas ah ma jeclaba. Waa macquul inaad iska dhex aragto calaamadahan aan kuu sheegayo, waana laga yaabaa inaad leedahay dhowr calaamadood oo ka mid ah, ama hal ha noqoto ama wax ka badan ha noqoto. Haddaba waan kuu sheegayaa, haddaad iska goyn karto iska goy. Calaamada koowaad, tan koowaad oo badanaa reeraha dumisa, dumarkuna aysan jeclayn, waxaa weeye inuu ninku noqdo ilaalada guriga. Guriga inuu ilaalo ka hayo markaas. Markuu yimaado habeenkii ama maalinkii uu joogo, wuxuu gelayaa jikada ama gurigu indhaindhaynayaa, wuxuu weynayaa tarmuus ama jalmad ama wax kale, shay uu ogaa inuu meesha yaalla ayuu weynayaa. Markuu waayo ayuu khaylo bilaabayaa: xaguu aaday? Xagee geysay? Maxay tahay? Yaa qaatay? Waxaa laga yaabaa inuu deriska jiro shaygaas uu isagu raadinayo, deriska inuu jiro. Qofkan ileen ma ogtahay deris bay leedahay, deriska ayay wax kala qaataan, waa laga yaabaa. Laakiin isagu dabeecadiisu waxaa weeyaba guriga wax allaala wixii ka maqan ama ka hadlaysan ayuu ku mashquulaa markasta. Alaabta meesha taallaa waa maxay? Waxaan maxaa alaabtan loo hagaajin waayey? Maxaasaan loo yeeli waayey? Hadda waa wax aan macno lahayn, ya waa wax aan macno lahayn. Maro inta la waray soo dhacday buu arkayaa, markaasuu xanaaq cirkaa la maraya, uu leeyahay: maxaa saan loo sameeyey? Maxaa loo xiri waayey? War hadda waxaan wax qadar Ilaahay ba ku socdaan, waxaas maba ogaba. Ninka caynkaas ah oo dabeecadaas leh waxa waaye reerihiisu waxay ku burburaan mashquulkaas uu ku mashquulsan yahay ayuu ku burburaa. Haddaba dabeecadda caynkana haddaad leedahay, ogaaw reerkaagana way kaa dumin kartaa, dumarkuna kugu jeclaan maayaan. Waa midda koowaad. Tan labaad, dabeecadda labaad waxaa weeye marka ay isku dhacaan oo iskhilaafaan in uu la wadaago waalidkiis ama walaalihiis uu la wadaago oo uu yidhaahdo: waan isku dhacsannaha heblaayo. Isla markiiba nin iyo naag isqabaahi colna maaha, nabadna maahan baa layidhi. Iyagoo caawa dagaalay bay subaxiina heshiin karaan, ayagoo subaxii dagaalay bay habeenkiina heshiin karaan. Ninka sameeya marka isku dhacaanba waalidkiis la wadaaga ee yidhaahdo: heblaayo waan isku dhacnay, waa isku xanaaqsannahay, waa isdagaashanahay yidhaahdo, ma jecla, reerkuna waa ka dumaa. Haddii mushkiladaada aad waalidkaa la wadaagto, hooyada ama aabbaha, waxaa laga yaabaa waalidkaa inuu adig kusoo raaco. Waxaana layidhi xaajo qoys intay laba og tahay way nabad gashaa, laakiin hadday lixe ogaato ma nabad gasho. Labadu waxaa weeye labadiina intaad isla og tihiin wax nabadgelyo ayaa imaan karto, markasta ayaad heshiin kartaan. Laakiin hadday lixe ogaato, waa labadiina, gabadha labadeeda waalid iyo ninka labadiisa waalid, lix bay noqdeen. Lixdaasi hadday ogaadaan mushkiladda meeshan ka taagan, inay u kala saftaan ayaa dhici karta, meeshaasna laisku waayo, waana waxa ugu badan ee dhaca. Marka qofka waalidkii la wadaaga ama walaalihii mushkilad uu xallin karo ama yidhaahda la iiga ergeeyo ama wax kala soo mara, qofkaasna reerihiisu sidaas bay ku dumaan, dumarkuna ma jecla. Qodobka saddexaad waxaa weeye inuu ninku baaro xogaheeda hoose, gabadha xogaheeda hoose inuu baaro. Tusaale, waxay ahaan jirtay ayagoon isbaranba, waxay ahaan jirtay inuu baaro oo soo ogaado. Gabadhan markii aysan isbaran ka hor waxaa laga yaabaa inay rag kale la socoto, shukaansan jirtay. Inuu ogaado, uu isku dayo inuu xogtaa baaro. Taleefankeeda markasta uu ku mashquulo, yidhaahdo: ay passwordki waa bedeshay, shalay aan ku ogaa, maxaa u bedeshay? Maxaa dhacay? Saan waxay tahay, keen taleefankaaga. Waxaas inuu yidhaa ayana reerkuna wuu ku dumaa, dumarkuna ragga way ku nacaan. Qodobka saddexaad weeye. Kan afaraada ugu dambeeya, inuu uga sheekeeyo xiriiradii uu lahaan jiray. Markay isku dhacaanna uu yidhaahdo: heblaayo hore ayaa kaa fiicneed. Dumarka dumar kale looma ammaano, haa, laakiin qofka nacasnimadiisa inuu u ammaano qof hore isagoo isdhahaya dee ku dabacdo ama maaragta ku canano isdhahaya, buu wuxuu leeyahay: heblaayo horaa kaa fiicneed, xaasasku soo guursaday iyo xiriiradii uu soo sameeyey iyo jacayladuu soo maray, waxaas uga sheekeynaya. Gabadhan dee maskaxdeeda waxaa laga yaabaa in ay u aragto in wixii hore iyo waxaan hadda ah inaysan isku mid ahayn oo qofkii hore uu ka nadaam badnaa. Marka inay caroota ayaa laga yaabaa. Gabdhuhu ma jecla qodobka nooca.